Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa xasaasi. 100% waxaa la xaqiijiyey projectiga ama mashruuca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay maamulka Jubbaland. Qorshayaal badan baa la xaqiijiyey inay miiska u saaran yihiin, inkastoo la sheegayo inay isku hayaan qaabkii ay u geli lahaayeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay isku raaceen inay sameeyaan waxa loo yaqaano New Jubbaland. Arrintan haddaba madaxweynuhu wato waa Xasan Shiikhe afar qodob oo marnaba aan suurtagelin doonin, hor istaagi doona, caqabad ama isbaaro ku noqon doona qorshaha madaxweynaha. Baan rabaa inaan la wadaago madaxweynaha arrintaasi si aanu isugu daalin, wakhtina isaga gelin. Muuqaalkayga haddii aad gaarsiin kartaan oo fillada aad ka ridi kartaan, waa inaad gaarsiisaan. Haddaba si maamulkan cusub loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay laba gobol oo dastuuriyan Soomaaliya maamul goboleed waxaa noqon kara wixii ka badan gobol, laba gobol wixii ka badan. Balse qorshaha uu hadda madaxweynuhu dabacsan yahay waa in uu maamulkan cusub ka bilaabo gobolka Gedo, taasi oo 100% mataqaanay ka soo horjeeda dastuurka. Hal gobol marna ma noqon karo dowlad goboleed. Gobolka Gedo maamul gaar oo u samayn karaa, laakiin suurtagal maaha inuu dowlad goboleed uu halkaasi ka sameeyo, maadaama gobolladii kale aanu gacanta ku hayn, tegina karin. Qodobka labaad waa dowladaha deriska, Kenya iyo Etoobiya. Haddii 2025-ka iyada oo la marayo weli aad aaminsan tahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in uu la mid yahay, yacni shakhsi caadiya uu yahay, sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ama madaxweynaha Puntland Siciid Deni, sida raggaasoo kale, haddii aaminsan tahay weli inuu shakhsi caadiga yahay, walaal, adduunka waxaad warka haysid ma lahan. Ninkan Axmed Madoobe la leeyahay waa kaadir weyn. Waxaa meesha ku haya uu xiriiro waaweyn la leeyahay sirdoonno waddamo waaweyn sida Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya. Waxaa la socotaan safarkii u dameeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Kismaayo. Ninkii halkaas geeyey ee arrintaas ka shaqeeyey ee gogoshaa dhigay ma ahayn Axmed Madoobe, mase ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxa uu ahaa agaasimaha sirdoonka Kenya. Dowladda Kenya baa arrintaas fududaysay iyadoo ay gadaal ka taagan tahay Imaaraadka Carabta. Xaggaas maana socon, laakiin waxaa idinku tusayey sida Jubbaland ay mataqaanay saameyn weyn ugu leeyihiin dowladaha gobolka. Haddii uu isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas maamul cusub ka sameeyo Axmed Madoobe kasoo horjeedana, dowladahaasi ma ogolaan doonaan oo cagta bay ku dhufan doonaan. Qodobka saddexaad markii qodobka saddexaad waa Axmed Madoobaha iyo Jubbalanta naftirkooda. Jubbaland marna ma ogolaan doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya in ay gobolkan Jubbaland cagta soo dhigto, meel ka mida ay abaabul ciidan ka samayso. Haddii ay dhacdana waa ugu tegi doonaan, waana la dagaalami doonaan. Sidaa darteed qodobkaasina waa caqabad weyn oo hortaagan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka afraad oo u dambeeyana waa siyaasiyiinta Soomaalida, beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kalena ku jira siyaasiyiinta mucaaradka. Intaasi oo laysku darayna ma ogolaan doonaan marnaba in qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo. Oo tusaale ahaan beesha caalamka haddii madaxweynuhu uu maamul cusub oo xoogxooga uu meeshaas ka sameeyo, ma aqbali doonaan, wayna diidi doonaan. Inay sidaas sameeyaana waxaa ka shaqayn doona madaxda mucaaradka ah, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweynaha Puntland, nimanka siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyo ee awoodda ku leh, ee waa ragga arrintaas diidi doona ee ganafka ku dhufan doona. Sidaa daraaddeed markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma badna arrintan inay u hirgeli doonto, u suurtageli doonto. Ee intaa bannaanka ka joogtid, oday, kharash iyo wakti, maalkaaga iyo cimrigaaga iyo maskaxdaadu yay kaaga bixin. Jubbaland cusub ma dhismi doonto. Haddii aad Gado maamul ka samaynaysid, ismaamul gobolkaas waa meesheeda, laakiin waa ku ogahay ismaamul ma rabtid. Waxaad u baahan tahay waa dowlad dhammaystiran oo aad ka soo xulatid baarlamaanka iyo golaha aqalka sare xubnaha ka soo aadi doono Jubbaland.
Taasina 100% wakhtiga yar ee haray ee 6da bilood ah iyo mataqaanay dhaqaalaha ee Soomaaliyaba kuma suurtagelin doono in arrintaasi ay kuu suurta gasho, mudane madaxweyne.